Waxaanoo dhanba kasii muuqata kasii eegno, dee ninkii hablaha laadka beerka kala dhacayay iyo raggii saldhigga xiniyaa kaga saaraya ragga maalin qura dagaalka may tegin. Inta annaga xiniyaa noo sheegan ragga xiniyaa ka saarayana hablaha naasaha laadka kala dhacayaan, maxay u tegi waayeen jiidan dagaal ka socdo? Maxamed wuu ku saxanya kelmadda, hadalka waxba yaan laga baydhbaydhin. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan isiila dul taago oo quseeya marxaladda maanta dalku taagan yahay. Dhowrkaa qodob insha Allah waan soo koobkoobi doonaa, oo igu horreyso dhinaca jabkan ku dhacay ciidamada Somaliland. Runtii dadku meel dhow bay wax ka eegayaan. Ciidanka Somaliland iminka ma jabin, ee wuxuu jabay markii uu qabsaday xisbiga Kulmiya dalka. Waxaan uga dan leeyahay oon ku xaqiijinayaa, weli maan arag manaan maqal askari ciidana oo reernimo lagu qoro. Waxaynu ka barannay xisbiga Kulmiye, sababta oo ah maanta haddii aan damco anigu inaan isqoro ciidanka, anigoo ah nin weyn oo xooga dhallinyaro ah oo farsamo yaqaana, waxaa la i weydiinayaa inaan keeno caaqilkayga. Caaqil muxuu ka shaqeeyaa? Waa reer, waa iyadii oo cad ah qolamatay. Waxaa xaqiiqo ah askarigu inaanu laba noqon karin, inuu reer noqdo iyo inuu askari qaran noqdaa isma qusayso, isma qaban karto. Waxba yaan been laysu sheegin, isma qaban karto askarigu inuu reer noqdo iyo inuu qaran noqdaa waa kala laba. Midda labaad, xukuumadda Kulmiye waxyaabaha ay baabiisay waxaa ka mid ah gunnadii askarta. Waayo inanka barnaamijka ciyaaraha soo daaya ee jooga wasaaradda warfaafinta ama raadiyo Hargeysa joogay, barnaamijka ciyaaraha soo daaya iyo inanka xabadda site ee qoriga ridaya godka ku jira waxaa mushahar badan 99% inanka ciyaaraha soo daaya. Runtii maan jeclayn in ay waxani dhacaan, balse maaha wax laga aamusi karo. Guuldaraa dhacday. Dadku waxay ka hadlayaan gobol la qabsaday iyo maxay dhacday. Waar intaasoo qof baa dhinto, maantada aynu joognaa meydkii la ururinaya askarta. Inana waxaynu u dabaaldegaynaa inuu durbaan loo garaacayaa Sool baynu mar dambe weerar ku qaadayna. Warta meydkeenna ma doonanaa walaalayaal? Askarigan dhimanaya ee meydkiisa halkaa bahalku ku cunayo, sidee baad doonaysaa inaad ku dagaalgelisa askari kale? Kan maamulka sheeganayo askarigii dhaawacnaa baan la haynin, sidee baad doonaysaa mid kale ku dagaalgeliso? Dadku ama wakhtiga la joogo waxay nagu dhacday masiibo inagaga dhacday xagga caqliga, inagaga dhacday xagga fakarka. Qofku haddii uu shay taageero waxaa loo arkayaa inuu cid kale u socdo. War maya, runtii Waxaan dhacay waa masiibo qaran oo u baahan u fiirsasho dhaba. Runtii waxaan dhacayaa waa dembi ragalayo, waa dembi ragalay. Waxbayaan hadalka masiibo samada inaga timi ma jirto, laakiin waa dembi ragalay oo u baahan in lagu xisaabtamo. Mid labaad baan ku daraya, waa dhinaca jaanibka siyaasiga ah iyo bulshadeenna. Runtii qofka muwaadinka ahi ee muwaadin sheeganaya ma aha inuu kala jeclaysto dalkiisa, sida aabbuhu ama hooyadu aanay u kala jeclaysan ubadkeeda, ama shakhsigu aanu jirhkiisa u kala jeclaysanin. Gacantaada bidix iyo gacantaada midig haddaad tan jeclaato tan necbaato ka warran, waa nasiib darro. Waxaan aad uga xumahay aanun cidna dhaliilaynin, daraad bay ahayd dad mas-uuliyiin ah oo weliba hormoodka bulshadeennana inay lahaayeen Laascaanood ha la dumiyo, mid cusub baynu dhisan doonnaa, mid cusub baynu dhisan doonnaa. Walaalow, markaad leedahay magaalo ka mida Somaliland ha la dumiyo, ha la burburiyo, ha la baabi'iyo, mid cusub baynu dhisi doonnaa, ma ku xisaabtantay inta ummad ku baaba'aysa la daara la dumin maaye? Maalintii Gacan Libaax la galayna isla kuwii caynkaa lahaa ayaa intay soo yaaceen laka soo dega eeddo kaalaya. Waa nasiib darro runtii. Mid labaad, shalay tole nin baa hadlay la yidhahda Maxamed Abiib oo xildhibaana. Runtii Maxamed Abiib salaam baan halkan uga diraya, waanan taageersanahay dhammaan barnaamijyadu ka hadlay oo dhan. Sababtu waa maxay? Wuxuu sheegay niman saraakiila oo xidiga ku taxan yihiin oo halkan dadka abiyuus gareeya. Haddaynu meel ka dhow oo waxaanoo dhanba kasii muuqato kasii eegno, dee ninkii hablaha laadka beerka kala dhacayay iyo raggii saldhigga xiniyaa kaga saaraya ragga maalin qura dagaalka may tegin. Inta annaga xiniyaa noo sheegana ragga xiniyaa ka saarayana hablaha naasaha laadka kala dhacayaan, maxay u tegi waayeen jiidan dagaalku ka socdo? Maxamed Ibi wuu ku saxanya kelmaddan, hadalka waxba yaan laga baydhbaydhin. Mid saddexaad baan ku daraya, qodob kale haddaan raaciyo. Saraakiishu nin waliba wuxuu leeyahay intaas oo shakhsi oo caagle ah oo uu qaataa jira oo xaqiiqadeedu taallaa. Haddii isla xisaabtankii xaq la diido, haddana maalinta tanoo kale dhacdona halkan hayay ka soo kacay la qaado, walaalayaal waxba ku wadi kari mayno, waxba ku wadi kari mayno. Waxaan la qabaa sidaa Maxamed Abiib, war haddaynaan daacad ku wada soconay oon wixii aynu dhigannay laysla qaadanaynin, ilmaad reer nagu kala kacay meesha. Diinle nimankaas way hadleen, waxay dhahdeen annagu barnaamijkaa kuma jirno. Hal arrin baan anu sababaynaya, sababta oo ah madaxweynaha ka hor markii arrinkan la soo jeediyey, ururadii siyaasiga ahaa way hadleen, xisbiyadii way hadleen, oday dhaqameedkii way hadleen, intubana way aqbaleen. Dee warqad la soo qoray mooyaane madaxweynaha kama hayno waan aqbalay, madaxweynaha kama hayno waan aqbalay. Madaxweynuhu awal ka horeysaba arrimaha arrimo ka fudud ayuu isu soo taagayay meedhiyaha. Muxuu intuu isu soo taago u caddayn waayey mowqifkiisa ku aadan arrintan, maadaama dalku marxaladan marayo? Runtii waxaan qabaa nimankaasi inay shakiyeen, in ay shakiyeen, waayo tala ragbale waa mudacyaafkood. Ninkaasi nimankaa waxaan qabaa inay shakiyeen oo ay ka shakiyeen hadal la'aanta madaxweynaha. Marka horena siyaasad ay fartu ku godantay baa jira, hadalka halkiisaa loogu tagaaye. Erayo ay fartu ku godantay ayaa jira oo la isla dhex maraya suuqyada, kuwaasoo ah in jabka ciidamada waxa keenayba ay ahaayeen in ciidamo laga soo rara bari, dabadeedna buurta Gacanlibaax la keeno, la weeraro, halkaa lagu baabi'iyo. Maanta Aamuska madaxweynaha iyo wararkaa soo baxaya waxay kalifeen inay nimankaasi diidaan wixii ay soo saartay guddida odayaasha bariga Burco.